4000 oo shilin baa la siiyaa caagadda biyaha. Litarka naaftadiina waa 4000 oo shilin, 3500 bay maalin dhawataagad. Weliba damiirka caafimaadka qaba iyo caqliga fuyo buu garanaya. Tijaarka haddii Ilaahay lacag siiyey, war dadka laguma siinin dee inaad ku tumato, dalkana laguma siinina Ilaah baa. Waxa aad moodaa tijaartu inay xuquuqdii dalka iyo dadkaba ay ku gafayaan. Aanu leenahay waxaanu ka shaqaynaynaa maaha dan shaksi, anagu waa dan caama wey. Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa wuxuu joogay afartii sanoodba waxay uga dhiman yihiin. Haddii shantii sanood noqoto doorashadii, waxaa nooga haray wax yarba. Ma nihin sidii qoladii hore qolo ku dhegaysa. Waddanka bilaa camal badan baa ka jira. Lacagta Cusmaan sheegaya la ururinayo, ugu yaraan 1000 qof baanu doonaynaa oo shaqaalaha in la sameeyo oo dadka noloshoodu ay ugu hooseysa ee danyartaa, si haddii uu 100 midh oo caagadood u keeno 30,000 oo shilin u qaato. Kama qaadin biyaha markay dalooshanayaan dadku wada leeyahay. Biyaha dhulka laga soo saarayo hadduu jiciir u haysto inuu isagu leeyahay, ma laha jiciiro ummaddaa wadan, waa dan guud, waa wax la wada leeyahay biyahaasi. Isagaa sameeyey shiciir shirkadahan brefatka isagaa sameeyey ee triple B-ga la ydhaah. Dowladda hoose waanu ka xishoonay in kumbaniyada uu sameeyey annagu aanu isku dhacno.